Soo dhawaada daawadayaal, wax yar muuqaalkan ila dul istaaga.
Xabad baan ku kala shalayna xabad baan ku kala Waxa weeyaan dhammaan inta aan Isaaq ahayn Somaliland nala degan dhammaan kaba kala reebi maayo. Wallahi xabad baan isku qancinayna.
Taas markaa ma wanaag bay kuula muuqataa?
Waa iila muuqataa. Isaaq baana la yidhaha annaga. Ninkii walooba cirka soo dumi kara waxaa samayn karo.
Markaa dowladnimada meesha waad ka saartay.
Waar waan ka saaraya, sida looga saaraan uga saaraya. Aniga dowladnimada maxaa gaari igu ah qabaan hadduu ninka Samaroon iyo ninka Dhulbahantay Somaliland ila yeelan waayo kala adkaanayna.
Waad arkaysaa runtii ninka odayga siduu u hadlayo iyo waxyaalaha uu ku hadlayo. Runtii wax ku kelina ma aha, waa wax dhammaan beesha Isaaq ay la qabto. Reer Sheekh Isaaq waxay arrintaa iyada ka midaysan yihiin. Tani laga soo bilaabo dagaalkii Laasacaanood, reer Sheekh Isaaq waxay isku bedeleen TPLF, maxaa yeelay ayagana iskuma roono, wixii dadkii la degnaan uma roono. Waa dhoween meeshuu maray Dhulmahanto Warsangeli, waad ogtihiin hadda waxaa ka taagan Cerigaabo, waxaa ka taagan waad ogsoontihiin. Waad ogtihiin Samaroon iyo dhammaan beelaha Godobiirsi xaaladooda meeshay marayso. Gabooyena waad arkaysaan. Dadkan runtii waxay ku baaqayaan si guudba cid aan Isaaq ahayn inaysan kula noolaan karin qariirada Somaliland. Inta waa inta iyaga u yaqaanaan maamul goboleedka Somaliland la yidhaah, cid aan Isaaq ka ahayn inaysan ku noolaan karin bay ku baaqayaan. Waa imtixaan marka. May u suurtageli doontaa mase uma suurtageli doonto? Maxaa yeele dadkan waa dad Soomaaliyeed, waa dad wada dhashay, lamana kala adka. Waad ogtihiin Laascaanood wixii ka dhacay, kabtay maaragta Laascaanood inay ka dhacday waad ogsoontihiin. Hadda waxaad ogtihiin sidan salamada inay qoryo lasoo fadhiyo magaalada Ceerigaabo oo xaalad cakiran ay ku jirto. Ciidamada SSC Khaatumo ay u jiraan 5 kilomitir, kumana ay gudaha ku jiraan. Lama garan kara marka siday noqon doonto. Muusena maalmihii u dambeeyey ciidamo halka kusoo daabulayay, ciidamada ayaga oo ahaa kuwa iskugu jiraan Ethiopian iyo kuwo Isaaq ah, ayadoo la garan doono xaaladda meesha kasoo bixi doonto. Ayaad haddana ogeedeen xildhibaankii xasaanada lahaa uguna codkarsanaa runtii xildhibaanada Somaliland, xildhibaan Maxamed Abiib, ayaad ogtihiin in la afduubtay. Ma xirno ruuxa markuu xabsi ku jiro wuu xiran yaa la dhihi karaa oo meeshu joogo la ogyahay. Runtii ninkaa meeshu joogo cid og ma laho, marka waa afduub baa la dhihi karaa. Lama garan kara meel uu jiro, beelaha Isaaq maan og meeshuu jiro. Waxaad ogtihiin reer Borama inay mudaharaadeen, xaalad adagna ee halkaa ay ka taagan tahay, shaqaaqa fara badan ee ka dhacday, dhimasho iyo dhaawac badan dadweynena uu kasoo gaaray meesha iyo burbur hantiyadeedba. Welina xaalad ayada aysan degin. Beelaha Godobirsina ee hadda soo saareen qaraar eelin anaga SNMna maana aqoonsanin, Somalilandna maana aqoonsanin, meesha wax la adeegsana la aado. Maxaad adeebina waa naftoo keliya, haddaa rabtaana dilo, haddaa rabtaana soo sidaa, laakiin annagana waxaan idiin sheegaynaa inaan ka dhidhinayna saacadda laga bilaabana aan dagaal diyaar unahay. Waxaan naga qaad, waxaan kala qaadnaana leenahay. Nin walbana waxay birtiisu u goyso ayuu badkiisa loo galban doonaa. Taasi qodob buu ahaa. Midda kale, waxaad ogaadeen baarlamaanka Somaliland wixii ka dhacay. Waad ogaadeen xildhibaankii birmageedyada ahaa uguna khatarsanaa runtii uguna miisaanka cuslaa dadka goobta ayada jooga, waa xildhibaan Barkhad Batuun, oo nin geyi ahaanba geyiga Somaliland nin aad looga jecel yahay oga. Yaad ogeedeen waxay u geysteen Isaaq inay dadakhreen, madaxa ka jijibiyeen, xaaladiisa la socotaa inuu hadda isbitaal ku jiro, xaalad caafimaadna oo lala tacaalayan oo ku sugan, waad ogsoontihiin. Waxaa sidaas sameeyey waa wiil Muuse Biixi adeer uu yahay oo Habar Awal ah, waad arkayseen. Midda kale, boqorkii guud ee belaha Gabooyo ayaa gurigiisa loogu dhacay xalay. Boqorka xalay dhibaato badan baa lasoo gaarsiiyey, aad baa loo garaacay, waa la bureyey, rag baa bud la dulmaray, madaxa laga jijibiyey, intaasoo dakhar baa loo geystay. Gaarigiisuu ku socdayna waxaa laga dhigay digada. Wiilkiisina sidoo kale nabaro culus baa la gaaray, isna isbitaal buu ku jiraa. Hasaga iyo wiilkiisa isbitaal bay hadda isgarab jifaan. Marka Somalis waxaad moodaa inaan dan laga lahayn. Ninka aan hadda hor saaray wuxuu sheegaya inay ka dhab tahay, ayna muwaafaqo ka yihiin reer Sheekh Isxaaqna arrinta ayada ay ka midaysan yihiin. Runtii wax kaloon dhihi karna ma laho. Xilligii halgamaagii weynaa ummadda Soomaaliya Saxiix Cabdulle Xasan oo u soo kacay bay maanta Somaliland taagan tahay. Waxay saa u noqonayaan waa Ethiopia un, wax kaleeta ma aha. Meesha ayadaheed bay taagan tahay. Ani nin kaloo Alla usoo diri doona garan mahaye, laakiin in la badbaadiyo oo dulmiga ay ku jiraan ayagana gaalnimada gacmaha laga qabta iyo reer Sheekh Isxaaq u baahan yihiin. Waa arrin marka caqabadeeda leh. Xildhibaan boqorka ninka budka la dulmaray waa nin uu garani uu dhalay garaadka beelaha iyo rag intuu usoo kaxaystay buu boqorkii dhannaa ee birmigeedadaha ee madaxa meel ka soo la taabta malaha la yirey reerka dhan duqu ahaa baa kabaha lala dulmaray. Halala dulmare eh reerkan Gabayo la yirahda waa reer shar yar, iyadoo aan ognahay Soomaalida kale waxay ku haysay ayaa haddana yay ugu dareen nimankan. Laakiin Soomaalida kale mayba dilayninba, Soomaalida kale mayba dilayninba. Hadda dil baad ugu darteen. Maxaa yeelay xildhibaankii golaha ku matala ugaaskii baa jiifo, ugaaskii baa jiifo, wiilkiisi baa jiifo, hantidiisi baa la burburiyey. Maxaa u dhiman nimanka marka? Wax u dhiman ma laha.
Marka waxaan leenahay, meel lagaa neceb yahay dad ka tagto, meel lagaa jecel yahay baa tagtaa. Iskaga soo taga meesha ayada, SSC u imaada. Haddaad rabtaan deegaan ka soo guuraba, SSC baa diyaar idin leeyahay inay siiyaan xataa deegaameen iyo meel aad degtaan. Marka runtii waxa meesha ka jira waa foolxumo marba marka dambe soo tareyso. Islaamnimada aan ku wanaagsanayn, soomaalinimada aan ku wanaagsanayn, ma garan karna Sheekh Isxaaq meeshay u joodaan. Marka marba marka dambe waxaad moodaa inay xaaladda cakirmanayso. Allaha sahlaan leenahay, Allaha qaboojiyo. Laakiin waxaan u sheegaynaa Muuse iyo tiimkiisu yara isbahaysatada ah, sidaas dowlad laguma wadi karo, dadna saa laguma jajuubi karo. Ayagaba waxay ka cabadayaan oo mar walba ka andacoonayaan Siyaad Barana jujuubay, Siyaad Barana duqay. Hadda ayaga waxay sameynayaan muxuu yahay? Hataa intaa ma dareemi karaan miya? War ruux bini-aadana, dadka ruuxa ugu tabaryarata xoog laguma haysan karo. Dadkan waa Soomaali. Waxaad wadaan joojiyo, idinka yeesa idiin darnaanin, idinka yeesa idiin darnaanin. Maxaa yeelay haddii Gabooyena tagto, Hartina ay tagto, Gadabuursina uu taga, maxaa idiin soo haray? Marka waad maqlaysaan Jaamac Shabeel hadalkiisi. Waxaan arkaynaa buri inuu maskiin yar oo Samaroon u yahay iyo inuu nin quman oo tolle u yahay baan kala arkaynaa buri Maxamed Ayo. Kanna hadda waad aragtaan hadalkiisa. Marka soo maarti Muusena waad arkayseen, waa daraad hadalka u jeeda wuxuu dhah waad maqlayseen. Dalka halgan dheer buu ku jiraa, halgan kuleel fara badan buu leeyahay, rafaad fara badan buu leeyahay. Falastiin ba waad arkaysaan. Maxaa iska galay Somaliland iyo Falastiin? Falastiin waa dad ay Yuhuud garaacayso, wadamo ka quwada weyn oo gaale ay garaacayaane, asaga maxaa haysta? Yaa garaacaya? Maamul goboleed baa tahay, nabad ku degnow, war qabkaada ka dheeranin, war joog, war Soomaali baa tahay, war Soomaalinimo wax ku dhaamaleh degnow. Intaasaa lagu kari. Xaaladdan hadda waad arkaysaa, asra iyo derbigu garaacaya. Marka soomaali Allah wuxuu yidhi hashan markay meesha maraysa yaa jacdhah. Waxaan moodaa Muuse inuu hadda runtii nin mutaxayir ahoo waalan ahaan buu u dhaqmanayaa. Tolkiina way ugu sacabatumayaan, jac ka dhihiba ma lahaba. Aad iyo aad baad mahadsantihiin daawadayaal. Muuqaalka shargaraya, meel fogna gaarsiiya. Wixii waa kasoo kordhan waa ila socodsiin doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.